Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha, waxaan leeyahay habeen waxaana wanaagsan dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan rabay caawa inaan halkan aan uga jawaabo wax badanna aan ku ifiyo caawa, wax badanna aan ku ifiyo. Sababta ay tahay, hadalka markuu soo laalaabto oo been laga sheego, annagaa markhaati ahoo joogna. Dagaaladii sokeeye ee 91-dii dalka ka qarxay, qof maanta aniga iiga sheekeyn karaaho ma jiro oo waa dhex taagnaa, anaa dhex taagnaa. Waxaan beryahan la caadaystay, waa ku salaamay walaashay Hani Xaaji Yuusuf. Waxaan dhex joogay dagaaladii sokeeye ee 91-dii dalka ka qarxay, goobjoogaan u ahaa, goobjoog ayaan u ahaa. Qofna iga sheekey mayso. Qofkii maanta been ka sheegana, dee annagaa xaadir ah oo goobjoog ahayd. Kooxaha cusub ee siyaasiyiinta cusub ee Hawiye ee 91-dii mooryaanta ahaa, 91-diina mooryaanay ahaayeen. Kuwa cusub markaan leeyahay, siyaasiyiintu waa labo. Siyaasiyiin Hawiyaha hore u jooga, niman waaweyn mas-uuliina waa jireen, niman mooryaanahoo tignika saaran oo mooryaan ahoo madaxa mare ugu xihan tahayoo baadiye ka soo galay na waa joogeen. Kuwii mooryaanta ahaa marka ee magaalada markaas soo galay waxaa ka mid ahaa ninkan la leeyahay Sambalosha ka mid ahaa. Sanbaloolshe asoo gaari tignika saaran ayuu jabhadda USC ahay, qoladii eeraboorka Aadan Cadde ama eeraboorka weyne Muqdisho qoladii joogto isbaarada u tiilay ee boqolkii badanaysay ka qaadan jira meesha ayuu horta ka mid ahaa ninka la leeyahay Sanbaloolshe. Berigaasna talo USC leedahay ay kuma darsan jirno. Waxaa joogay Cumar Xaashi iyo nin layihahdo Duuliye Saraa joogay oo Xawaadle matalaya. Asaguse wuxuu ahay kuwa mooryaantaaho Cabdibilaha saaran, gaandhari u ahay ninka la leeyahay muxuu ahaa Sanbaloolshe. Gaandhariyaashu waa badan yihiinoo waa badnaayeen. Waxaa ka mid a madaxweynaha Galmuduga xataa kamid a, Qoorqoora kamid a dadkii gaandhariyaasha ahaa isbaarada u tiilay oo baabuur tignikada saarnaa. Marka waa kala asluub badan yihiinoo hadda ninka leeyahay Qoorqoor waxyaabaha qaar kuma hadlo. Waa ninkaad aragteenoo hadda xoogaa ilbaxo iska dhigaaho, reer magaalo iska dhigaaho, mataqaanaa, waa necabyahay in lagu soo hadal qaado hadalka isaga ah. Laakiin waxaan rabaa beenta la caadaystay oo ay caadaysteen nimankaa siyaasiyiinta Hawiye, oo markii afka ay kala qaadaanba iyagoo dowladda, xataa dowladda oo mas-uuliyiin ku jirto oo mataqaanaa muxuu ahaa xil dowladda u haya, yay waxay u hadlayaan sidii jabhaddii oo kale, inay jabhad maanta yihiin ayay u hadlayaan. Waxaan arkayay Sanbaloolshe hadda waa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya waay. Ma ahan taliyaha nabad sugidda Xawaadle, ma ahan, ma ahan taliyaha nabad sugidda mataqaanaa Hawiye ma ahan. Marka asoo xilkaa sugan hay-addaas nabad sugidda Soomaaliya, asoo xilkaa sugan ayuu marmarka qaarkood wuxuu hadlaa sidii inuu yahay mooryaankii baabuurka tiknikada saarnaayo gaandhariga ahaa Camar ayuu u hadlayaa. Waxaan arkaya doraad isagoo soona Beledweyne niman kula hadlaaya ee dhahaya: "Aaway nimankii Gaalkacyo dagaal ka soo qaaday? Soo ilaa Libooya lama tegin." Micnuhu waxaa waaye nimankii Daaroodka racdaystaa tihiin oo Daaroodka idinkaa racdaysta ee yaa.
Maxaad mataqaanaa Shabaabka looga adkaan layahay? Waxaan rabaa marka dagaalkii USC ee jabhadaha ahaa inaan waxyar ka taabtaabto, dadkana aan ogeysiiyo. Hawiyaha qaarkoodoo beenta isu sheegaan, waxaan rabaa inaan idhahdo: war been isu sheegina, been isu sheegina. Dagaalkaas USC da horta Daarood ma u dhammaa? Waa su-aal in la isweydiiyaa fiican. Daaroodka horta ma u dhammaa dagaalkaas USC ee jabhadaha Maxamed Siyaad Barre iyo Daaroodka Xamar joogay in la bixiyo? Daarood dagaalkaasi ma u dhammaa? Waa su-aal in la isweydiiyo waayo. Annaga xaadiraan ahayn, beenna looma sheegi karo. Waa la yidhi iyo waa ahayd iyo saan ahayd ma ahan. Goobjoogaan ahaa, goobjoog, nin weyn oo iskuul sare dhameeyey oo jaamacaddii galay oo 2 sano jaamacad dhiganayo, markaas ayaa dagaalka anigu nagu dhacay. Marka qof weynoo adduultii dug sare dhameeyo, jaamacad galay ee gurmad soo maray, waxaan u malayahay inuusan saqiir ahayn. Wixii dhacay step by step aan ula socday. Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dagaalkaasu aada ku faantaan Daaroodaan racdeynay iyo Daaroodaan jibinay. Waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo, horta Daarood dagaalkaas uma dhammayn. Waxaa lala dirirayay berigaas Hawiye oo dhan ay la dirirayeen waxay ahaayeen markay u bataan saddex qabiilay ahaayeen ama afar qabiil aan dhaho oo Daarood ka mid ah. Koow, Mareexaan; laba, Dhulbahante; saddex, Liilkase oo Tablo soo raaca. Intaas horta lala dirirayo. Ogaadeen dagaal kuma jirno, jabhaday ahaayeen SPM la yidhaahdo, Axmed Cumar Jeesaa watay, USC la socotay. Majeerteen SSDF ay ahaayeen, dowladday ka soo horjeedeen. Dagaalkii Muqdisho ka dhacayana nimankii Istaada Muqdisho galay ee ka dagaalamayay Istaada Muqdisho, xaafadda Xamarjiid nimankii qabsaday ee ka dagaalamayay ee dowladda la diriraya Majeerteenay ahaayeen, SDF ay ahaayeen oo USC day la socdeen. Dhafoorqiiqa loo yaqiin nimankaas. Stadio Muqdisho bay ay ka bilaabeen dagaalka, halkaasaana saldhig u ahaa. Waxaan rabaa marka nimanka ku faanayo maalin walba Daaroda annagaa dilna, Daaroda raacdeyna, Daaroda raacdeyna. Waxaa sii dheeraa, intaas sii dheeraa, Axmed Cumar Jees isagoo isbaysigii ku jira, SDF isbaysiga ku jira, yaa haddana isbaysigii waxaa lagu soo diray nimankii SDM, jabhaddii la dhahayay Somali Democratic Movement, ee ay lahaayeen nimankii Digil iyo Mirifle ay lahaayeen oo uu watay Maxamed Nuur Caliyo uu watay yaa ku jiray dagaalkaasu. Sidaas horta ahaa. Maxamed Siyaad Barre iyo intii la socotay, Dhulbahante iyo Mareexaan, Oortable iyo Leelkase, waxaa ka bixiyey Digil iyo Mirifloo dhan, Ogaadeen, Majeerteen iyo Hawiye. Intaas ayagoo ka kooban ayay horta dagaalkaas intaas ku bixiyeen. Ninkii warkaas igu beeni kara oo idhihi kara waa beentaa, Xaase weligo beenaa sheegtay, aniga ha ila doodo, aniga horta ha ila doodo. Wixii dhacaan goobjoog u ahayn, annagaa taagnayn. Isbahaysiya Maxamed Siyaad Barre lagu baxshay. Waxaa lala diriraya xooggeedana waxay ahaa Mareexaan iyo Dhulbahantii ahaayeen, cid kale lalama diririnba, iyo Leelkase iyo nimanka leeyahay Ortable ayaa lala diriraya. Inta kale dagaal kuma jiro. Annagaana markhaatideeda hayno, idin cadday hayno, weliba aagga ay deganeen annagaa sheegayna. Axmed Cumar Jees iyo Bashiir Billiqo, Allah u naxariiste, SPM ay wateen. Bashiir Billiqo xuduudkaa lagu dilay xilligaas. Jabhadda waxaa ku wareegay Cina Cumar Jeesaa ku wareegay ilaa koonfur, asaa soo qabsaday. Majeerteenna intuu ka soo galay isbartiibadu saldhig ka dhigtay SDF t. Saasaa horta loola diriraayo. Kow, Daaroodkuna ma midaysnayn.
Midna ma ahayn. Dad waxay ahaayeen markaas qabiilada kale, Mareexaanka iyo Dhulbaantaha ilikasuu dagaalka kadiisoo ku ahay, ilmo aruursiyay ku jireen iyo ilmahooda inay la baxaan ayay ku jireen. Dad dagaal diyaar u ah ma ahaynba. Mar ay markay arkeen in magaalada xumaatay, baasha qabiil noqotay, nin kastaa bal ilmihiisa, bal ilmihii badbaadso oo meel geyso ayay horta ahayd. Waxaan rabaa marka nimankan Hawiyaho beenta isu jeebinaya, Daaroodaan bixinay iyo Daaroodaan ka adkaanay iyo Daaroodaan saas yeelnay, waxaan idiin sheegay horta Daarood ma midaysnayna, ogaada. Isagoon Daarood midaysnayn oo laba qabiiloo waaweyn oo Ogaadeen iyo Majeerteen layihahda ay ka maqan yihiin, intii soo hartay way horta waxaad la dirirteen. Intii kalena markii xaaladda ay xumaatay oo ay noqotay Daaroodka ha la dilo, ay baasha isu bedeshana, nin walba deegaankiisu aado. Caawa Daarood markii la yidhaahdo xagga noodhiga eh, Daarood iyo Shabaab yaa badan? Waa su-aal. Al-Shabaab iyo Daarood yaa badan? Bal noo caddeey, yaa badan? Daaroodoo dhan markii la yidhahdo iyo Al-Shabaab yaa badan? Al-Shabaabkaa badan. Waxaa badan Daaroodkaa badan. Daaroodkii badnaa xagga iska dhigay Al-Shabaaboo markii saddex markii afar loo dhigo aan dhig dhammayn Shabaabka dagaalamaya maanta. Markii Daarood afar loo dhigo dhig ma dhama Shabaabka maanta dagaalamaya. Shabaabkaas maanta dagaalamaya Hawiyoo dhan u taaglaya, Hawiyoo dhan Shabaabkan maanta dagaalamaya u taaglaya. Markaasi waxay ku leeyihiin Daarodan aan dilnay oo ka adagna hor raacdeyno dalka saarnay. Haddaad Daarood disoo raacdayseen, Shabaabka markay cirka galaan 30,000 oo ciidana ma dhama. Ciidanka ay haystaan 30,000 ma dhama, 30,000 ma dhama. Maad meel iska saartaan? Maa Shabaab ka adkaataan? Waa su-aal. Waa nimankan Hawiyaha leeyahay oo Sambalosh taasaan rabaa inaan u diro fariintaas. Midda labaad, waxaan rabaa Sambalosh inaan u diro: Daarood maanta waa diyaare, Hawiya ba iska dhici karaa? Ma ku dhacdaan maanta? Haddaad ku dhacdaan, kaalaya dardara ka bilaaba Gaalkacyo, ka bilaaba ilaa iyo Boosaaso socda, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadana ka saara. Haddii Hawiye power leeyahay oo xoog leeyahay, intaas ma awoodaan? Ma ka bixi kartaan? Kama bixi kartaan. Iska dhaafay Digil iyo Miriflaadan ka bixi karna maanta oo aadan ku dhicin. Idinkaa xaalkiinnu allow sahal yahay oo Caddaanlaxay iyo Miirtuugo iyo mataqaanaa Cali Fool Dheere iyo Ceel Cali, meesha la leeyahay Caddaanlaxay iyo Alkowthar, Alkowthar Aadan Yabaalay u dhowdahay markii Xamar laga tago. Waa waxaan dhammeen 100 kilomitir iyo Shabaabku maanta qabsadeen tuulada leeyahay Alkowthar ay qabsahayaan. Muqdisho 100 kilomitir marka dhinaca xeebta laga xisaabo ma dhama, waa ka yartaa. Waxaa marka idiin sheegaa, akhyaarayo, beenaa isu sheegteen, been aa isu sheegteen, beenta aa isu sheegteenna nimayahu annagaa taagan dalka, annagaa joogna, UNC da annagaa joogna, xaalkii annagaa naqaanee. Daaradaan bixinay, daaradaan dilnay, daaradaan xadka geynay, daarada waxa lala dirraba oo lala diraayaba Mareexaan iyo Dhulbaanti iyo Lilkasay ahayn iyo Ortoble, oo weliba barkood aysan dagaalamayno, barkood masquul ku ahayn ilmahood iyo naagahood iyo carruurta inay la baxaan horta ahaayeen. Ogaadeen iyo niman kale Majeerteen SDF mucaarad ay ahaayeen, dowladda ka soo horjeeday. Ina Cumar Jees ciiduna watay SDF t Cabdullaahi Yuusufna waa kuwii isbartiimada ka dagaalamayay, Xamarjiid nima ka dagaalamayay, ma USC ahaayeen nimayahu? Aasweydiin bas naqaanaa.
Waa la ogaa nimankaas isbartimada degan Dhafoorqiiq waayo, waa Majeerteen aa la dhahaya beriga USC da. Annagaa xaadir ahayn, goobjoog ahaynoo ka qaxin magaalada, ka qaxin oo aan taagnayn. Intaas kadib, walaalkay Sambaloolshe midaan rabaa inaan soo xasuusiyo oo aan raba inaan u sheego. Sambaloolshow, adigoo mooryaan ahoo gaari tignikaa saarnaad waxaad joogtay eeraboorka Muqdisho. Kuwa maanta aad ku naabnaabaysid haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay aad leedahana, waa kuwii barqaxamar kaa saaray. 3 saacadood dagaal socday yaa Muqdishoo dhan looga baxshay, Xawaado looga baxshay, oo labadii hooteel ood Xamar ku laheedeen, hoteel Lafweyn iyo hoteelkii Garguurta ama hoteel Guuleed, yaa lagu billiqaystay. Shiribaa ka baxay, shirib maalintaas shiribaa ka baxay oo waxay ahayd jika Abgaal agjoogsigeed joodaxuu ka soo jawaab. Shiribaa ka baxay maalintaas. Markii aad qaxdeen ood kuwa maanta aad leedahay Hawiye waa walaalaheen, waa walaalaheen weel dhashan aad leedahay, waa kuwii shalay Xamar kaa saaray. Horta Xawaada Xamarka saaray ee Beledweyne isugu geey, ee Beledweyne kaaga daba yimid, haddana Beledweyne kaaga daba yimid Cabdi Qaybdiid Cusmaan Caato, Beledweyne inta kaaga daba yimid haddana Beledweyne kaa saaray ahaayeen. Waa kuwa aad maanta leedahay Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay. Hawiye asxaan kuuma gelin, wax asxaana oo kuu kale ma lahan. Waa ku dhacay, waa ku bilaqaystay, hantidaaduu dhacay, Muqdishow kaa saaray, minority kaa dhigay. Jiira Maskiin, xaafadda Madiino, meel yaroo luuq ahoo Jiira Maskiin layidhaahdo ah, wax yaroo xoogaa Xawaadle ah oo iyaguna magan ah ku soo hareen. Runta haddaan la sheegin, hadalka wax ka xumaa la sheegaa. Intaas waa kuu qarihaynay, Sanbaloolshow, laakiin afxumadaadaan la joog weynay 24 saac. Haddaan Hawiye nahay, Daaroodka annagaa dilnay. Haddaan Hawiye nahay, dalka annagaa mataqaan Daarood ka saarnay, inaan xakunno waayo. War xaggee Hawiye Daarood ku saaray? Xagga ku saaray? Ma dagaalkaasaa Daarood u dhammaa? Yaa waxaa lala diriraya waa ognahay, Mariixaan iyo Dhulbahante iyo Leelkase iyo Ortabley ahaayeene, afartaas lafoodoo yaryar oo Mariixaan ugu weyn yahay ahaayeene, iyo Dhulbahante iyo Leelkase iyo Ortable waxaa lala diriraaye. Ma Daaroodkaa la dirirteen? Ma Ogaadaan la dirirteen? Ma Jeertaan la dirirteen? Waa su-aal, waa su-aal. Intaasaad waxaad kula dirirteen Hawiyoo dhan oon qof ka maqnayn oo so u dhammay ah. Waxaa weliba garab idin siiyo idinla socday nimankii Digil iyo Mirifle ahay, jabhaddii SPM, SDM, Somali Democratic Movement, oo Maxamed Nuur Caliyow oo guddoomiyaha ka ahay yaa xataa la socday, Hawiyaha la socday, isbaysiyay ahaayeen. Markii dambena jabhad la yidhaahdo sbasio SNA la yidhaahdo, Somali National Alliance aa la sameeyey. Yaa ku jiray Somali National Alliance? Yaa ku jiray? Waxaa ku jiray SPM oo Ogaadeen ah, SNF Mareexaan oo weliba qayb ka mida ah waxay ahaayeen mataqaanaa SNF niman ka mid ah Mareexaana soo goostay yaa Ceedi la socday, SPM oo Ogaadeen la socday, SDM oo Digil Miriflaa la socotay. Isbaysiga SNA markaasaa lagu aas-aasay, jabhadaasaa lagu aas-aasay, oo Mareexaanatigiisu waa kala jabnaa markaas. Cumar Xaaji Masale iyo gurub ay ku jiraan dhinacay ahaayeen. Adeer, annagaa taalada og, annagaa ka warqabna. Xawaadlana waa og yahay wixii loo geysto, waa og yihiin. Laakiin doqon magaca Xawaadle sheeganaysa yaa badan. Anigu Xawaadlo uma gefin, Xawaadlo waa jecelahay, waa dadkayga, waa aadan u jeclahay, dad waxgala waxna gooya waayo. Laakiin doqomadaanoo kale, Sanbaloolsho kale markuu hadlo, Xawaadlo ninkaas aamusiye. Taariikhdan haynaa, jabhadihiaan ognahay, Xamar dagaal ka dhacaan ognahay, say wax u dhaceenaan ognahay. Ma garatay? Anigu afhayeen Daaroodna biihi, Laakiin inaan hadalka runta ka sheegaan jecelahay. Annagaa joognay 91-dii Muqdisho markuu dagaal ka dhacay, annagaa xaadir ahayn. Ilaa haddeertaanaan xaadir nahay. Ilaahay caafimaadna siiyey oon caafimaad qabnaa oo maskaxda aysan naga dhiman oo dhimarka naga tegin oo ilowsho Ilaahay nama gelin. 88-kii iyo 87-kii cashirkii aan sabuuradda macallinka igu qoraan weli maanta xasuustaa, iyo waxaan cunay iyo waxaan ku labisaa xasuustaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maskaxdeenna waa joogtaa. Waxaan leeyahay kuwa ku naadnaadaya haddaan Hawiye nahay annagaa Daaroodka, war Daarood hadday joogaana ma bixi kartiin. War Al-Shabaab iyo Daarood yaa badan? Yaa badan? Al-Shabaab nimanka la leeyahay iyo qabiilka Daarood weyne la leeyahay yaa maanta badan? Daaroodaa badan. Al-Shabaab markii la fiirsho oo la fiirsho, laf Mareexa, laf Daarooda ma dhama, ma dhama. Kaasaa tabar u weysay, midkaasaa tabar u weysayona nafteeda ku dhejiyay. Nafta aad dhaqaalo kasta la bixi, hub kasta la ged, waxa maanta aad dagaalka iyo ku la direysan waa markii Daarood 10 waaxood laga dhigo waax ka mida waay mataqaanaa ay la egyihiin Shabaab maanta la egyihiin. Marka nimankaas yarkaahoo markay cirka galaan 10,000 kunoo ciidan haysta ama 5,000 kunoo dhalinyara haysta, yaa qaati bilaahi ka joogtana idinka oysiiyee. Yaa Daarood weynida maanta ma iska dhici kartid? Meeqa goboloo degaya maanta Daarood ma taqaanin? Annakaa ka badana leedihiin. Meeqa gobol Daarood degayin maanta? Ka soo bilow Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer qayb ka mid a, Tog Dheer qayb ka mid a Daaroodkaa degan, oo magaalada Buuhoodle waa magaalada ugu weyn gobolka Togdheer u weyn waay. Ka soo bilow halkaas, ku geey bari, ku geey Nugaal, ku xiji Mudug, ku xiji Galgaduudaad arkaysaa. Labada magaalo ugu waaweyn waxaa degan iyo tuulooyinka hoos yimaada Daarada iskala hor degan. War intaad wax kale iska dhaaftaan, xataa Balanbal iyo Caabuda Mareexaanka degan, Hawiyo intaa isu tagtaan ma ka bixi kartiin? Intaa isu tagtaan, iskaba dhaaf Daarood kale eh, nimankaas Balanbal iyo Caabuud waa degan, intaad xooggiina isla midaysaan ma ka bixi kartaan? Horaa loo waayo. 91-daa ka bixi lahaydeen, 91-kii aa ka bixi lahaydeen. Xooggoodii meesha ku joogaan, barya kuma joogaan. Halkaas ka soo bilow ilaa iyo Banaadir aad degan tihiin. Hiiraan waa gobolkii Hiiraan layidhaahdo. Galgaduuda xoogaa ka degan tihiin, Galgaduuda xoogaa ka degan tihiin, iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo weliba majority ay Jareer Weyne ka yihiin. Jowhar Jareera iskale, Jareera iskale, niman reer Shabeelle iskale Jowhar. Hiiraanta laftirkeeda Makanaa degan, Jareer Weynaa degan, waa lila degaa, dadaa idila degaa, kaligii ma deganin. Iyo Xamroo guryo billaqaa ka degan tihiin. Shabeellada Hoose Digil iyo Miriflaa degan ilaa iyo Baay iyo Bakool. Daarood Bakool waa degan yahay, Daarood Bakool waa degan yihiin. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gadar waa degan yihiin. War intaasaad aada degantihiin, calool ku jirkaasaad tihiin. Markaasaad maalin walba Daarodan ka adkaanay, Daarodan jibinay, xadkaa dhaafsino, libooya geyno aad ku heysid. Isxisaabsha idinku, deegaanadiina soo tirsha iyo degmooyinkiina soo tiriya, issoo xisaabsha nimayo. Waxaa weeye waa in hadalka runta laga sheegaa. Akhyaare waa hurdaysi. Maxamed Siyaad Barraan bixinay, Daaroodaan bixinay, Maxamed Siyaad Barraan bixinay. Been, been. Maxamed Siyaad Barre Ogaadeena wax ka baxshay, Majeerteena wax ka baxshay. Waxa aad la dirirteen waa Mareexaan iyo Dhulbahantiililkase oo tablo.
Waxaan ogeen dagaalkaas in la dhahaya Muslim iyo Mareexaana dir ah, Muslim iyo Mareexaana dir ah, Soomaalida inteeda kale iyo Mareexaana dirahna waa ogeen, waana soo gaartay oo waa ka warqabnaa. Taariikhdu saas u qoran tahay, loogu warqabaa. Marka kuwa nimankan mooryaanta ah, nimankan mooryaanta oo shalay aan naqiinay, Sanbaloolshe baabuur tignika ahoo rido ka ahay, gaandhariyow ahay, wuxuu joogay eeraboorka Muqdisho joogay. Kuwa lacagta isbaarada qaata oo eeraboorka qotay oo jaayga gadahayay, jidka railwayga jaayga kuwii gadahaya ku jira, dadku waa isyaqaanaa. Waxaan idin leeyahay, Hawiyow, ilma adeerayaal, mooryaanta shalay gaandhariyaasha ahaa ka daaya siyaasadda, haddii kale ceebtaas dhex taagantihiin. Waa nin dhan, waa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya waay. Markaasuu markuu hadlaana caadifad qabiilo ku hadlaa. Ma ahan taliyaha nabad sugidda ee Xawaadlamiya, ma taliyaha nabad sugidda ee mataqaanaa Hawiyemiya? Noo caddeeya, maamulkan maanta dalka ka jira ma maamul goboleed oo Hawiye leeyahay miyaa? Noo sheega, ilma adeerayaal. Hadduu maamul Soomaaliyeed yahana, dadkan af Soomaaliga ka hadlaysan afka soobara oo dhaha: "Warheedhe, xilligii jabhadda USC lama joogee, dowladda dhalatee, nin mas-uuloo Soomaaliyeedoo Soomaali geeska gees, Raaskambooni ilaa Raas mataqaana Lowicaddo inta ka dhexaysa dadka degtaad matashaahe, afxumada ummadda ka daaya," dhaha oo caqli celiya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Xasan Cabdullow afhayeen Daarood miyihi, oday Soomaaliyeedaan ahay, oday Soomaaliyeedaan ahay. Anigu qabiil waa ka koray, qabiil anigu waa ka koray. Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, anigu waa ii siman yihiin, waa ii siman yihiin, waa ka weynaada. Anigu nin Soomaaliyeedoo qaranaan ahay, qabiil miyihi, laakiin hadalka inaan runta ka sheegaan jecelahay. Waa ninka ii soo qoraya hadalkaas. Anigu hadalka runtaan ka sheegaa. Daaroodna waa Soomaali, anigu Soomaaliyaan ahay. Dir waa Soomaali, Digil iyo Mirifle waa Soomaali, Jareerweyne waa Soomaali, qabaa'ilada kalea Soomaaliya. Calanka iyo ciidda iyo dalka naga dhexeeya, waa walaalahay, Soomaaliyaan nahay. Marka inaan runta sheego ma ahan inaan qabiil nacabahay ama reer hebel aan nacabahay ma ahan, ama aan ujeeddo ka leeyahay ma ahan. Anugu dadka Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, waa isu keemid. Qabiil aan qabiil ka jecelaha ma jiro, waa ii simeyn ummadda. Saasaan kugu sheegaa aniga, saasaan kugu sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla sheergaray barnaamijkan akhyaarta kulligeed.